Munaasabadan oo lagu dabaaldegayay islamarkaana lagu maamuusayay oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 7 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka, taas oo ka qalin jebiyey madarasada Abubakar Sidiiq ee degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay degmadaasi Dhoqoshay. Waxaana madarisadan gacanta ku haysa mu'asasada Tacaawun Calal Khayr oo muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynaysay horumarinta iyo kobcinta barashada diinta Islaamka. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta mu'asasada Tacaawun Calal Khayr, waxaana uu ka warbixiyey islamarkaana sharaxay toddobadan arday ee dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Xafladdan waxaynu markaasi u qabannay toddobadii arday ee degmada Dhoqoshay qur-aanka ka dhameeyey oo lix inan iyo gabadha ayaynu waxaynu markaasi ku guddoonsiinaynaa jawaa'istii ay markaasi la siinayey. Ayaynu waxaynu ku guddoonsiinaynaa xafiiska hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ayaynu ku guddoonsiinaynaa. Arday waliba jaa'isadii uu qaadanayey ayaynu ku guddoonsiinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa carruurta yaryar in Ilaahay qur-aanka u xifdiyo oo u ilaaliyo qur-aanka ay xafideen, ay markaasi ay xafideen. Waxaynu isna u ducaynaynaa macallinkii Sheekh Ciise ardaydan qur-aanka baray ee ku dadaalay in Ilaahay subxaana wa tacaala isagana miisaanka xasanaadka u saaro ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryanaa. Sidaas baynu markaa ku bilaabaynaa hawshii.
Macalinka madarasada Abubakar Sidiiq ee degmada Dhoqoshay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmadaasi, waalidiin ayaa iyaguna dhammaantood ku bogaadiyey mu'asasada Tacaawun Calal Khayr dadaalka iyo tacabka ay gelisay madarisadaasi.
43 waxaynu halkan kusoo gunaanadnay xaflad aynu qabanay 7 arday oo ka qalin jebiyey, dhammaystiray qur-aanka kariimka ah. Waxaan ku talin lahaa arday maanta dhammaystay si deg dega ayaa loo baahan yahay in loo gudbiyo oo maxad loogu daro. Markaa ayaan codsan lahaa. Waxaan u ducaynaynaa markaa mu'asasadan khayrka qabta, juhdi badan iyo dadaal badan bixisay. Halka maalinta aanu nimi ee arrinta la bilaabayey, magaaladu siday ahayd iyo maanta aad bay u kala duwantay. Marka runtii iyagana waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kaga abaalmariyo khayr badan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man dalla calaa khayrin falahu mithla ajri faacilih. Qofka dadka khayr tusiya ee u horkaca, cid kasta oo khayrkaa kaga dayata, waxa weeye ajarba isaguna looga qoraya.
Cid kasta oo markaa diinta kaalmaysa, meel kasta ha joogeena, waa u mahadnaqaynaa, ama feker gelisa ama maal gelisa ama wakti gelisa. Insha Allahu waxa lagaga macaashayaan waxa weeye in wakti la geliyo kow, feker la geliyo, waktina la geliyo. Marka wakti la geliyo, maal la geliyo, fekerna la geliyo, diintu markaasay midho dhalaysaa. Marka toddobadan iyo degmooyinkii lasoo maray, culimmadana soo martay, ardaydii ka qalin jebisay iyo kuwa dalkaba waa u mahadnaqaynaa.
Cid kasta oo ku deeqday, maalgelisay, fikirkeeda lahayd, u lugaysay, u guuraysay si ubadkaasi u barto diinta Islaamka, xaafidna u noqdo, waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waynu ducaynaynaa cid kastoo ka qayb qaatay, ficil, maal, nooc kastaba ha noqoto. Waalidiintana waxaan leeyahay dadkaa maanta wadaa ee u soconaya, ee dhaxanta u jiifa, ee kanaacada u maraya, ee siigada u dhex maraya, ubad uguma jiro meesha, uguma jiro. Haddana kuweeni baa laynagu tabcaya. Innaga waxa laynooga baahan yahay inaynu ogaano waxyaalahay ku sugan yihiin.
Dhammaan waxaynu u ducaynaynaa qolada horta ka shaqeysa ee dacwaddan bilowday. 4 sannadood baan u malaynaya inay iminka ku noqotay, meelahaasay maraysaa. Aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa qolada khayrka ka shaqaysay. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ka shaqaysteen Ilaahay subxaana wa tacaala idinka aqbalo, niyadeena ikhlaas iyo lilaahi subxaana wa tacaala Ilaahay idinka dhigo. Qolada iyadoona markaa maaragtay qaybtaas waa qaybta markaa iyadu kharashka iyo hawsha qalabta ka shaqaynaysa ee u soconaysana, waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana miisaanka xasanaadka idin saaro. Annaguna waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ugu mahadnaqaynaa ubadkeegaa noo bartay diinta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu Ilaahay uga baryanaa waalidka haddaanu nahay Ilahay inuu subxaana wa tacaala hore noogu sii qaado oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa anfaca ee mashaayikh waaweyn noqda ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryanaa. Ilahay inuu subxaana wa tacaala inuu Ilaahay nooga dhigo. Shiikhaa noogu soo tabcay ee marka ardayda sababta Ilaahay uga dhigayna, Ilahay waxaanu uga baryanaa Ilahay subxaana wa tacaala aakhirana inuu janno geliyo.
Naartan Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyo, camalkaa uu qabtan Ilahay inuu camal khayr Ilahay subxana wa tacaala ka aqbalo ayaanu Ilahay subxana wa tacala uga baryanaa. Qolada khayrka wadana waxaanu leenahay hanaga daalin khayrkaas, hanagala daalina, waayo adduunyadaba lagama daalo.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin lagu maamuusay toddobadii arday ee dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale macalinka madarasadaasi.